Shirweynaha koowaad ee ka ganacsiga calafka xoolaha ayaa magaalada Hargeysa ka furmay, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale iskaashatada calafka xoolaha oo markaasi ka kala socday qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay madasha ku soo bandhigeen calafka kala duwan ee ay markaasi soo saaraan. Ugu horreyn munaasibadan waxaa iba furay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim iyo sidoo kale Cabdikariim Baah oo ah madaxa hay'adda FAO ee Somaliland. Waxaanay si qoto dheer u sharaxeen, faahfaahinna uga bixiyeen shirkan iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay, iyagoo oo dardaaran u jeediyey bulshada soo saarta calafka xoolaha ee markaasi iskaashatooyinka ah.
Waa markii inoogu horreysay ee aynu isugu nimaadno innaga iyo wasaaraddii iyo hay'adihii FAO ama Action Aid ee aynu ka tashanno calafka aynu soo saarno inaynu u bedelno heerkii koowaad ee ahaa inaynu wax la soo baxno, deedna xoolaheenna siino, oo aynu maanta u gudb doonayno inaynu u gudubno inaynu xoolaheenna u samayno inaynu ka ganacsanno, oo ay dabeedna labadu iswaafajismaan, oo ninkii wax soo saarayay si loo dhiirigeliyo markay xoolihiisa uga badato inta uu u baahan yahay inta dheeraadka ah inaynu ka iibsanno, iyo inaynu ugu talagallaba marka horeba ganacsi aynu maanta salka u dhigno oo aynu aasaasno inaynu ka ganacsanno calafkii xoolaha. Muxuu ka dawan yahay? Maadaama dalkeenna sidaynu ognahay dhaqaaliheennu 85% ku xidhan yahay xoolaha, haddaynaan xoolihii markaa ka shaqaysan oo aynaan calafkiisii ka fakirin oo aynaan ugu talagelin wakhtiga wanaagsan ee guga lagu jiro iyo wakhtiga abaartaba inaanu ka tabaabshaysanno, waxba maynaan kororsan.
I want to extend my welcome to this important event. As the chairman was saying before, the livestock is the cornerstone of the economy in Somaliland. And I want to make this statement even bigger, because it's true that it's at the heart of the economy, but it's also at the heart of the society and the culture of Somaliland. So livestock is really important for the whole of Somaliland. So this brings us to a very logical statement, meaning that if livestock is so important, healthy livestock, healthy animals will be good for the economy, will be good for the culture, will be good for the society. And to have healthy animals, we need fodder, we need feed, we need plenty of it, of good quality, and at all times.
Dhanka kalena halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaanay ka warrameen doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin wasaaradahani wax soo saarka iyo dhiirigelinta calafka xoolaha.
Dowladduna waxay ka shaqaysaa sidii suuqyo caalamiya loo heli lahaa, ganacsiyada iyo siyaasadihii iyo shuruudihii iyo siyaasadihii loo baahnaa iyo sharciyadii in laga shaqeeyaan runtii aynu ka wada shaqaynaa. Marka in suuqya loo helo oo calafkii la soo saaray suuq loo helo, cid iibsata in loo helo, ku gudaha ah iyo ku dibadda ahba, waa shaqada runtii aanu ka shaqaynayno. Hawshana muhiimadda ay leedahay runtii aanu kaalintayada kaga qaadan doono ayay noqonaysaa in markaa suuq loo helo, isla markaana la isku xidho hay'adihii kala duwanaaye cilmi baadhista ka sameynayey wax soo saarka calafka xoolaha in laga shaqeeya runtii waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in laga wada shaqeeyo sidii iminka uu sheegay adeerkeenna ka socda xoolo dhaqatada geela. Sababta shirkan loo qabtay waxa weeye in ciddii calafka iibsanaysay iyo calafka ciddii soo saaraysay iyo suuqyadii inay isku yimaadaan, dhibaatadii uu sheegay in laga wada hadlo, sidii markaa loo horumarin lahaa ee la isugu xilmi lahaa in laga wada shaqeeyo, si aynaan dibadda uga soo iibsan calaf ee dadka calafka soo saarayaana calafkeennii ay u hagaajin lahaayeen, iyaguna ay uga iibsan lahaayeen. Waa ujeeddadaasaynu isugu nimid.
Inaynu ka shaqayno wax soo saarka xoolaha calafkiisa, ilaalino, daryeelno caafimaadkii, raadino suuqyo cusub, waajib bay nagu tahay oo dunida kale waddanba waxbuu caan ku yahay. Innagu waxa keliya aynu haysannaa waxa weeye waa xoolihii. Marka in laga hadlo oo la dhaqaaleeyo oo wax soo saarkii calafka xoolaha la badiyo runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Hay'adda FAO iyo chamberkana runtii waan uga mahadnaqayaa shirkan maanta Ay noo qabteen muhiimka ah.
Dhankoodana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey iskaashatooyinka calafka xoolaha, ururka geeleyda, madax ka socotay warshadda Alwadaniya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana isdul taageen shirkan iyo waxtarka uu u leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad wada arkayseenoo dee runtii waxaanu soo bandhignay, anigoo ku hadlaya sidaa la sheegay afka iskaashatooyinka, waxaanu soo bandhignay calafkii xoolaha oo fara badan oo kala duwan oo nooc walba leh baanu soo bandhignay. Waanaad arkayseen oo waad wada aragteen. Runtii intaa markaad aragteen waxaa loo baahan yahay, de way fadhiyaan ururkii geelayaashu, way fadhiyaan ganacsatadii, way fadhiyaan. Sidoo kale waxaan ka war helay inuu fadhiyo dee baankii weynaa ee Dahabshiil Bank, guddoomiyihii rugta ganacsigu wuu fadhiyaa. Horta intaa iyo in ka badanba insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu soo saarno.
Waxaan idinku bashaaraynayaa qolihiina wax soo saartay, haddaad soo saartaan calaf quality leh oo borotiin oo neefka naaxinaya, caanana u samaynaya, waxaanu diyaar idinnahay inaanu idinka iibsanno.
Waxaanu halkan maanta u joognaa inaanu horena aynu isku naqaanay, iminkana aanu diyaar u nahay waxtar kasta iyo horumar kasta oo la rabo in laga gaadho wax soo saarka calafka, si maadaama dalka dhaqaalaheena uu ku tiirsan yahay, dhaqaalaha ugu weyn ee wax soo saarka ugu badan ee iminkaan hayna ay yihiin livestock iyo xoolaha nool yihiin.
Daqiiqda Alwataniya waxay soo saartaa buushaha. Galka buushaha markuu daqiiqda aan ka soo saarno, waxaan ka dhignaa kalgama tuurno, borotiin iyo fitamiino badan baan ku darnaa. Berigii abaaraha 2021-ka dad badan oo xoolo dhaqata, hadduu geel yahay, hadduu ari yahay, hadduu digaaga, way naga iibsadeen. Fa intaa dabadda aad tegaysiin oo aad ka raadinaysiin xoolo dhaqaha inay soo qaateen buushaha Etoobiya aw Masar, dalkiina wuu yaala. Alwataniya kusoo dhawaada.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay xogo iyo macluumaad ku saabsan calafka xoolaha iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo loona soo saari karo. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Bedri, Telefishin Qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.